Saaxiibaday in horta adig kuu sheego oon kula tashado. Xalay maadaama shaqada ku saabsantay hadalka gabadha xilligan ha iska nasta ninkaagaan is dhahay. Laakiin saakana shaqaad ku kalahday, iminka ii timid gabadha, adigu waan soo dhaweeyey, qolkeedaan geeyey, habi bay iska tahay. Marka macaan, maadaama adiga war aadan ka haynin, aanan kuu sheegin, inaan iminka kuu sheego oon kula socodsiiyaan rabay. Ilan gurigaaga mas-uul maadaama ka tahay, anna mas-uulaan ka ahay, wixii soo geliyay, wixii soo baxayaba.
Dhib malaha, gurigu weyn yahay, qolka deji, qolka geeska jira dhegeyso.
Haa, waa dejiyey, dhib
Arrin arrin aan kuu sheegay aniga, ma fahantadi? Wiil adeerkay uu dhalay ii imaanayo, ii imaanayo oo marti ii ah.
Maxaa helay?
Waxaan rabaa guriga inaan keeno.
Haya.
Ma fahanti?
Macaan, midaan kuu sheega. Guriga martida kusoo badata layidhi waa guri khayr qaba. Haddii laguu soo geli waayo oo gurigaas gurigaaga lagu nasan waayo, qof fiican mati. Marka alxamdulilah, labadeena waan khayraysanaa.
Halo, ma imaado?
Fiir abu.
Aba.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seet abu?
Waa fiican aba.
Fiicantahay?
Haa.
Maasha Allah. Abo, ee guriga raadinaya.
Guriga magaciisa?
Iyo laba kala caanana waa igu dari.
Caano meeqa baa?
Haa, caanana waad igu darsaa insha Allah, saamuun waa igu darsaa, gebigoodii wada xisaabinaysaa. Ukuntiina waad keentay sama?
Ukunta waa keena, haa.
Okay, ukuntana waan qaadanaa.
Orod ku
Aniga kaas soqo.
Haa.
Hagaasa. Ah. Ogsa.
Maxaa qabala?
Milkiilaha dukaanka ma tahay?
May, waa adeeganayaa.
Ah.
Haa, caadi waa.
Waxaa umalaynaa keeg iyo waxaa qaadanaysaa. Adoo tataabanaya arkaya Doolshadaas.
Haa. Maya, wax alaabyo badan baan rabaa, alaabyo badan baan.
Doolsho haddii doolsho lagu daro, waxaa waaye waxay noqonaya waxyaabo kale. Adaaba keeg iyo keeg kale maxaa ku falay?
Maxaa ka Yah.
Adaaba keeg iyo keeg kale maxaa ku falay?
Aniga?
Haa.
Thank you.
Maxaa saanan maxaa u qurux badan?
Qof dhan oo bilaadan aad keeg ka horta ku tilmaamtay.
Guriga magaciisa ma aqaanin, maxaa la dhahay ee masaajidka, meesha masaajidka.
Masaajidku haba kane.
Ee masaajidka meeqa guriga kasoo horjeeda, guriga meeloo ka xiga ma aqaano.
Guriga magaciisa ma taqaan?
Jasiira maa la dhahaa.
Ya?
Jasiira.
Jaziira waa kanaa, kan waa.
Kan miya?
Haa.
Ala abo, maasanta, thank you.
Haa bo, ma imaado? Banaankaa taaganaya.
Xaaladaada?
Walaa, maasha Allah.
Wiil Soomaaliyeed waxaa waa abo, thank you, 100% waa mahadsanta. Maanta inta iska taagnaa qof wax ii tilmaamo Soomaali dhan maba arkinbo.
Magaalada ku cusubta miyaade?
Magaalada ku cusba, haa, gabara u socda oo saaxiibtay gurigeeda u socdano.
Haya.
Guriga ka soo marka meelo iga xigo.
Okay, guriga kaas waa midkan dheer waa masaajidka kasoo horjeeda, soo ma jeedid?
Midkaan miya? Waa mahadsanta abo, magacaa?
Aniga?
Haa.
Samiir.
Wiil yaroo iska qalbi fura, adoo taleefon la hadlaya inaad taleefonkii ii dambisay, haddana gurigayga ii waxaaba iisii tilmaamtay.
Haa.
Wiil yaroo qalbi furan oo maasha Allah taa qurux badan.
Gabar Soomaaliyeed waa tahay, ma fahanta? Inaa kusoo dhaweeyna.
Meelaha maa degantay abo?
Yah?
Meelaha maa degantay?
Haa, ani gurigaana deganahay.
Haa, gurigana degantay, maasha Allah.
Gurigana deganahay.
Gurigina waaba shidan yahe.
Haa, gurigaana deganahay.
Guryo banaan ma laga helaa?
Yah?
Guryo banaan camal.
Wallaahi ma banaano, waa buuxiya. Adi magacaa?
Ani abo ayaan dhahaa, adine?
Aniga Samiir, saa hore kugu
Samiir, samirkaagaa laga dareemaa bacdoo wax dhan ku mashquulsan.
Inaa hadalkan ku dhaamo qurux badna.
Maya, keega waa wax qurux badan oo jilcan oo soft ah, dadka oo dhanna ay wada jecel yihiin, ay ku hamiyaan dadka oo dhanna inay cunaan.
Haya.
Saa marka saas darteeda ku leeyahay waa wax qurux badanaa tahay, aadaa u qurux badan tahay.
Horta waa ku mahadsan tahay kowdhe.
Sax.
Walow haddana mahadkaaga danan qof walaalkay ila hadla aad tahay, laakiinse cunto keeg iyo waxba qof horta marna aa ku tilmaamay.
Hata keega waa wax fiican oo qurux badan.
Ammaan Ammaanta oo.
Haye, waayahay, waxa waaye magaca?
Aniga Haboon baa la dhahaa.
Habboon, waa ku habboon tahay magaca, adiga waa isku habboon tihiin ba, ma fahantay? Aad iyo aad ay isugu habboon tihiin. Maxaa intee ka soo baxday? Guri maa lagugu hen jiray?
Dabaqaan deganahay.
Ma guri maa lagugu hen jiray?
Yah?
Guri maa lagugu hen jiray?
Sabab maxaa ku tiraa bo?
Haddaa wax ii qabatay, maasha Allah, samirkaaga iyo magacaada waa isleeyihiin iyo samiirka. Waxaa ku weydiina abo.
Hey, maxay weydiin?
Hooyay maalo joogtaa?
Aniga?
Inta bas iskaa bilotaade.
Maya, hooyo lama joogo, just adi reerkeyga inta islaanaa ku qabaa.
Yah?
Naaga inta ku qabaa.
Yaa naag qabo?
Aniga.
Adi maa naag qabtid?
Haa.
Wari fahansi abo.
Yah?
Naaga adi qabtida?
Haa.
Allah, maasha Allah, wiil yaro intaa laag oo
Reerkeyga intii degan ba already.
Reeraaba qabtaabo?
Haa, reeraan qabaa.
Oo kuu deganbo?
Oo ii degan, yaa.
Maasha Allah abo, waxaa waaye Ilaahay waxaabaa ku barkay wiil yaroo intaa leeg oo reer leh iyo wax leh. Reerka maxaa marka qof lacag lama guursatay ilaa wiil yaraa taaday. Magaaladaana shaqa ma ka jirto. Qof oo maanta magaaladaana wax fiican ka helaa xitaa mal hadduu shaqo tago mindhaa naagtaada xoolo laha oo maleeyay.
Maya, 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 maya. Xoolo iskuma guursta baa, jecel mar hadduuba jiro wax walba iska imaada, soo magi?
Wax walba iska imaada, laakiin guri maran jecel waxba ma ka bedeli karo.
Maya, dee anaa shaqeeya, soo ma?
Ma aqaano, waaba indha daraantira igu waa taagnaan kari lahay.
Maaha cadaa.
Ha, waa taagnaan kari lahay, waa jaraynaya.
Alla, maxaa dadka soo waashay?
Waxa ka soo waala ma lahan.
waashay ugu tala gashay miya?
Waxa ka soo waala ma lahane, wax aad u qurux badan tahay, sida dhalada Coca-Colada kale u qurux badan tahay.
Magaalada
Dhexdaadaan yaray iyo waxaa waaye waxaa igu soo dhacdhacaya xitaa gabaye iyo waxbaa igu soo dhexdhacaya xataa. Ya.
Abwaan miyaa tahay markaa?
Abwaan miyi, laakiin hadda abwaannima iska dareemay, abwaanaa noqday.
Marka aniga aragtay miya?
Ha.
Oo.
Marka adiga hadda ku arkay, abwaan caadiyaan noqday.
Waan gartay.
Ma fahantay? Marka ma aqaano de waxyaabaha
Ma loo baahay horta marka qaarkood qof markaad aragtid inaad wax alifi kartid, inaad isku daydid. Horta way qurux badan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Wiil horta iska furfuran oo kaftan badan baa tahay. Daad meeshan dabaqana degan tahay miya?
Haa, adaa shaqaysid.
Anaa shaqeeya, haa, magaalada ka shaqeeya.
Nimanka noocaaga oo kale oo kartida leh, ayagoo yaryar naag guursana oo shaqaysanaya, qarnigii hal qofaa laga helaa, waana adiga. Walaa waana ku faraxsana maanta abow adi anina isbarano. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, soo dhawow. Waxaa waaye waana ku intaasa ii qorneed maanta inaan kula kulmo. Ka waran nirayaadkaas oo intaas ku jiro qarniga inaan la kulmo ii qorneed.
Thank you, Abba.
Thank you. Wiil iska furfurno bashaasha oo iska farxad badanna waa tahay walaa.
Ah, marba dee wejiga hadduu xirxiran yahay, see bulshada kula dhaqmay, ii sheeg.
Haa, ani marka saaxiibtay rab inaan usoo wareego koley sisdeetaa meelahana ka dhadhownahne. Lambarkaad ii qabo.
Lambarkayga?
Haa.
Dabaqan waa deganahay, haa, laakiin weligay intaasaa noolaa qofna dabaqaan asoo degan ama meesha anagoo mara weligii allay maan la hadlin, laakiin hadda ma aqaano, waaba geesinimo iyo abwaannimo iyo waxyaalo badanaa isku darsadaba.
Abo, ma lagu dhahay weli shactaroolaa tahay, wiil aad u furfuran oo shactaroolaa tahay, ma lagu dhahay?
Haddii adiga ay dhihis ma sheegin.
Laakiin aad ba dadka iska dabarka qof iska furfuran baa
Ma aqaano. Weligay waxaa ahaan jiray qof aad adag ahaan jiray, laakiin hadda qalbiga aan nafuus ka dareemi wayaabo.
Wiil fiicanoo magaalka waa ku cusbaan banaanka ii wadwado oo magaalka oo iskaftan barano iyo waxaas iska rabaayo.
Haa. Kan haddaa iga baahato, just call me.
Maasha Allah, maasanta waa shaqaysa soo mahay?
Waa shaqeeya 100%.
Samiira lagu dhahaa.
Samiira lagu dhahaa.
Allah, Samiira, samirka Allah kuu siyaadi abo.
Abaa walaashay. soo dhawow.
Waa mahadsan, waa dhawow abo.
Magaalada ku cusub tahay, gorma imaade?
Waa cusub, ada bil xitaa ma joogo magaalada.
Bil ma joogtid?
Ah.
Bismillah, magaalada aad
Sida magnabi camal waa isu saasaan wadnaha dhan qalbiga.
Caadi iska dhiga boo macaan.
Maxaa qaldan laakiin?
Magaalada joog bay kaa rabtaa kowdhe, caadi iska dhig laakiin ya.
Way fiicnaan lahayd haddaa ahaan lahayd weliba dhakhtarad oo wadnaha haddaan lahayd.
Igu soo dhiib wiilka yaa alaabta dhan insha Allah ya. Abo, magaalada joog bay kaa rabtaa ya.
Saaxib baalka mara fiiri.
Telefoon dafo iyo dadaa isku aamin.
Oo taleefanka iska dafaa xitaa.
Telefoon iska dafa, naftaas la isku keenaa, ma fahantay?
Diyaar waa abo.
Marka is ilaali, intaa is ilaali kartid. Gurigana waa kaas, saasaan kugu sheegay.
Haay, nin shaqaysta inaad tahay shaatigaada cadaankiisa laga garanaa. Nin shaqaysta mar walba shaatigiisa waa cad.
Qofaan isii sugaaye.
Allah kuu barka. Haye abo, ma ahan.
Haye, barasho wanaagsan abo.
Haye, barasho lamid abo.
Hawra.
Ayaan.
Baa.
Walaalo.
Allah, gurigiina waa ku wareera maanta, ku wareerka adduunka.
Waad garan weyday miya?
Haa, i war baa.
Alxamdulilah, ku fiican. Waan kuu sheegay walaalo.
Buuqa iyo Maskaxdeedii buuq ka buuxa maano abaa.
qalbi camay.
Qof maskaxdiisa fadhiso aa wax keeni kara, waa ogtaada abaa. Arrimaha igu furan iyo gurigii layga soo waxeeyey iyo xaaladihii i qabsado, waa ogtaada.
Rabaa,
Xoole inaan gacanta ku hayno maanta, cidna biil ka sugeynin abaa. Marka buuqaas aa igu furnaaye, miirkeygana ma joogo.
Waan ogahay.
Saasay taan guriga waa hortaagnaaybo.
Waana garan la'ayd.
Waana garan la'aay.
Ma walaa horta Nairobi qof imaadaa baa stress baa horta ku dhaca kowdhe.
Ii waran bal xaalkaaga
Weliba adiga xaalad xun maadaama ood soo martay oo lacagtii biilka lagaa goostay, gurigii lagaa soo buriyey, odaygii dhintay adeerka ahaa, hawshii oo dhan aad adigu iskugu kaa wadata timid, waa kula dareemi karaa.
Ilaahay naxariisto walaa.
Marka aniga waxaan ku leeyahay walaal macaana, welcome, walaashaa baan ahay, saaxiibadaa baan ahay.
Waa kaafila baa.
Dad meel wax kusoo wada koray oo wax soo wada bartay oo meel wada joogayaan ahayn. Saaxiib unbaa afka ka nahay mooyaane, laakiin niyadda walaalaan ka nahay.
Been ma aha.
Marka aniga gurigu aad gurigu nagu filan yahay. Qol gooniyaad degaysaa, waxaan cunaad la cunaysaa, waxaan cabaad la cabaysaa.
Waan wada noolaanaynaa. Haddaan waayo waa ila waaya, haddaan dharkana waa ila dharki. Waxba hortaa ka welwelin kowdhe. Laakiinse waxaad niyadaada
May, aniga waxaan rabaa inta guri kulsi deganaa baa miliskama joogo, moogtahay, ilaa magaalada isgalo, istabaro, un wax un le aa la imaado.
Maya, shaqa lama waayo.
Haa, saasaa rabaa marka.
Shaqa horta nooca fiican oo dee adigina aad ku fiican tahay.
Dhib maahan abaa. Odaygaada ma u sheegta Baa ma ogoliyo?
Maya, uma adayga horta waa miskiin, waxaa ma dhahayo oo dadka martida iyo waxa isagu dadka kontaroolo ee kala celceliyo waxaa maaha. Ee waxaa jirta maxaa la dhahaye
Ma dad uu qanacsan yahay caadi waa baa.
May, weli muu imaanin. Hadda markuu imaadaan wax walba u sheegayaa, wax walbana ka dhaadhicinayaa. Haddii aan u sheegin, haddii kale horta isagu wuu igu qanacsan yahay. Waxbana ma xumaanayaan gabadha walaal. Niyadana khayr horta u sheeg. Shaqana waa lagu raadinaa, shaqo adiga ku dabirta oo noloshaada maareysa ood waxaan oo dhan kaga baxdid ayaad helaysaa.
Abaa insha Allah Diyaar waa macaanay kowdhe. Walaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhaha amuuraha say iskugu kala dul saarnaanaysa igu kala waxaysnay iyo hadda xaalad see taha. Walaahi ma aqaan war jidkaas soo socday xitaa saa kusoo maray ma aqaan. Aniga dhan maskaxdeyda maanta dhan hadba qorshaa soo degaa, inta ka baxsaan yeel, hadda sa simis gabadha hadda waa iska taqaanaa marka problemku haysto mogta.
Waan dareemayaa.
200 oo moojada kugu furan.
May, waan dareemayaa walaal gabadhadii, xaaladaadana waa aan la socdaa, laakiin waxba ha ka fikirin.
Abaa abaalkaada waxaa ku guda malaa Insha Allah maanta abaal
Aniga adiga maanta haddii lagu qabi lahaa oo dad guri yeelan lahayd oonan aniga naag la qabin ahaan lahaa, waan kugu soo tiirsan lahaa. Dadka walaalahana inay mar isku baxsadaan way fiican tahay. Markaa maanta inaad ii soo baxsato horta waan ku faraxsana, sababtoo ah walaasha inay mar garab siiyo waan jeclaa mar kastaba.
Maya abaa, abaalka Waxaa la abaal ninka la arag, laakiin gudaas la waa ani insha Allah abaalkaada mid gud inaan noqdaa.
Niyadaada khayr u sheeg. Insha Allah walaal, waxaa ma xumaanaya. Welcome, soo dhawow. Qolkaagaan ku geynayaa, dharkan iyo waxaan kaala iska bixi.
Adina banaanka ka imaad miyaa?
Mar dhaweyd in yar ka hor baaba nimid bugu fadhigu ma iska fadhiisto, waxbaan iska dadaawanayba. In yar ka hor baaba nimid, haddaan ku arki lahaa waa kusoo kaxayn lahaa oo ku imaan lahaa. Ka ina mara gudaha ku geynaya, soo galaba
Ay, abaa madaxa iska keen.
Soo kac walaal.
Kaniini ku yaala madaxa?
Kaale kaale, haa, waa ku siinaya.
Ilaahay rabbi, ilaahay rabbi raxmaano, alxamdulilah.
Macnahe.
Hay.
Seete.
Ma timide?
Hadda imaadana waa soo daale.
Shaqadii iyo wixii?
Haa, shaqadii kusoo daale.
Alxamdulilah qaala, waa ku fiican.
Arrin ku sheeganaa.
He.
Horta baa alaabta soo qaada dukaanka?
Baby, haa, raashinkii dhan waa inoo soo dhamaystira. Waa hadda mar dhaweyd in yar baan kaa soo horeeyey.
Haya.
Xaafadana alxamdulilah, laakiin midda baa jirta macaan. Waxaa jirta run ahaanta horta kuma sheegin, gabar baa xalay la soo hadashaan saaxiibnahay oo Soomaaliya ka timiday oo laakiin Nairobi markii badan joogtay.
Dhib maxaa jira?
Adeerkeed bay la joogtay, adeerkeed oo dhintay. Kadib waxaa jirta wiil ay madeeryahuna soo biilin jirtay oo guri karaa ka bixinay. Ma aduma aqaan dad qofood garanaysa, adeerkeed ku ixtiraam jir, marka odaygii dhintay biilka uu ka goostay. Gabadha wax camal ay haysa male. Gabadhana ayaan baa la dhahaa, waa gabadh aan kaaga sheekin jiro yaranimadeedu wax soo wada barano oo meel ku wada nooleen. Sida walaasha camal oo kale. Gabadha adi xaaladda xalay marka ii sheegto, waxaan ku yiri waxba ma xumaanayaan, bal waan wada hadlaynaa, ii kaale baan ku yiri, waxbaan wada qabanaa. Gabadha sidiiba maanta iigu timid.
Way joogtaaba?
Haa, way joogtaa. Gabadha dhibaatadaasaa haysata, dhibkaasina ku jirtaa. Dee macana ma dhibna la iskuma eego oo wax waa la isla qabtaa.
Wax waa la garab la is siiyaaba.
Oo Haa, maanta markaa saaxiibada ii baantay, markaa muhiim waxaa iga ahaa saaxiibada in horta adig kuu sheego oon kula tashado. Xalay maadaama shaqada ku saabsantay hadalka gabadha xilligan ha iska nasta ninkaagaan is dhahay. Laakiin saakana shaqaad ku kalahday, iminka ii timid gabadha, adigu waan soo dhaweeyey, qolkeedaan geeyey, habi bay iska tahay. Marka macaan maadaama adiga war aadan ka haynin aanan kuu sheegin, inaa iminka kuu sheego oon kula socodsiiyaan rabay. Ilan gurigaaga mas-uul maadaama ka tahay, anna mas-uulaan ka ahay, wixii soo geliya wixii soo baxayaba.
Dhib malaha, gurigu weyn yahay, qolka deji, qolka geeska jira dhegeyso.
Haa, waa dejiyey, dhib
Arrin kuu sheega aniga ma fahantadi. Wiil adeerkay uu dhalay ii imaanayo, ii imaanayo oo marti ii ah.
Maxaa helay?
Aan rabaa guriga inaan keeno.
Haya.
Ma fahanti?
Macaan midaan kuu sheega. Guriga martida kusoo badataa layidhi waa guri khayr qaba. Haddii laguu soo geli waayo oo gurigaas gurigaaga lagu nasan waayo, qof fiican mati. Marka alxamdulilah, labadeena waan khayraysanaa.
Marka wiilkaa muddaan raba inuu joogo, iyadana qolkeeda iska degto, qolka geeska jiro, gurigu weyn yahay, ma fahanti?
Qolkaa kale aan
Qolkaa kale aan dejinaa. Hadduu qolkaasna alaaba ku jirta.
May, waan soo habeeyey.
Bas labada qolkaa iisoo hagaaji.
Biyo waa ku soo habeeyey kowdhi.
Wiilkaasaan rabaa Haye.
Wixii adiga dhankaaga ka socda imaanaya waan ku qasbanahay dumaashiyaa inaan soo dhaweeyo, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay. Anigana maadaama aan wax walba imaanaya aad ku faraxsantid, mar walba ii soo dhaweyso.
Maxaan ku diidayaa anigana martida ku imaanaysa?
Wiilkaasna waxay ugu ceebeen wiil iskooley waaye oo dee wax barto.
Jaamacadii wax buu dhigtaa.
Jaamacadii wax buu dhigtaa, quraacdiisa, jiifkiisa, waxa dhan sii diyaarsan.
Macan, ha iga baqan, waxa adiga ku siiyo ma dumaashigana siiyo, ha iga baqan. Hana isdhihin nacam xaaskaaga armay eed kuu soo hoysaa. Waad ogtahay ani inaanan qof adi dhankaaga ka socdo inaanan xumeynayn.
Kan in la dhashay wax ma dhaamo.
Adeerka hadduu dhalo waa walaalkaa, ma la socotaa?
Wax ma dhaamo.
Ani gabadh aan saaxiibna wax isla baran jirnay waa kuri waa walaashay. Kaas la dhalatayna maxaad u malayn?
Bis wiilka ii soo dhaweey.
Insha Allah miy waxa ma xumaanayaan, biyo wax walba hagaagayaan. Qolka maadaama marka hore sii habay, haddana waan usii habayn, sariirtiisana waan u habayn. Wax walba diyaariyana waan ku siin insha Allah. Qadada noo soo guri iska nafis.
Halahaasoo halihii aan kugu jeclaa.
Haye, macamuustaada waxa xaqa yaalaan, biyana waa ku diyaar.
Biyeyga qabiiskana ii sii diyaaraan.
Haye, Haye.
sii xirnaa. Okay.